Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan su-aal aan weydiinayaa walaalada social mediaha isku burbursanaya ee isku buusbuusaya, kan nimankan cunsuriyiinta la socda ee Soomaalida weeraraya ee masaajidda, ma garanaysaa, ee xawaaladaha ay ka furan yihiin uu leeyahay, iyo kan kale kasoo horjeedaba, labadiinaba su-aal baan idin weydiinaya. Labadiina Soomaali baa isla tihiin. Mas ogtihiin idinku, miska warqabtaan asal ahaan kan qoladan taageersan ee warbixinta bixinaya, Cabdi Iftiin iyo group kale ilaa 20 qof waa la sheegaya, iyo kan kale ka hadlaya ninkan qalad buu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida buu cadow ku yahay, waa dhuraya Trump iyo groupkiisii Soomaali inay u yaqaaneen. Mas ogtihiin idinku inaynan kala saarinin, inaynan idinkala jeclayn? Kan warbixinta bixiyey ee maanta le, ma garanaysa, Soomaalida waa argagixisay, wax siisaa, maxay masaajida xawaaladaha ku dhex yaaliin, maxaa la yidhahdaa, maxaa dhacay? Warbixintii maalin dhowtel markuu bixiyey ninkani wixii ka dambeeyey, xalay habeen hore waxaan u malaynayaa in masaajid la gubay. Nimanka cunsuriyiinta oo sida Zionistiga oo kale u shaqaysanaya waxay kala jecel yihiin ama ay kala aabiyeelayaan ma jiro. Waxa weye ninkani dooni baa laga dhiganayaa, qofka kalena waxa weeyaan danta ilaa uu ka gaadhay unbaa loo aamusaya. Cabdi Iftiin ama Cowboy, su-aal baan ku weydiinaya walaalkayo. Adigu Soomaaliya dadkuuma joogo miya? Xawaalad waa dirtaa kulley haddii rixamkaaga aad xiriirinayso weeyaan. Ehelkaaga lacagta see ugu dirtaa? Su-aal adiga aan ku weydiinaya weeyaan. Dadkan waxaad ku tilmaantay Soomaalida ah in ay, ma garanaysaa, ay xawaaladahoodii masaajidaha ay ka dhex bixiyaan, ay ku dhex bixiyaan, ay ku diraan. Ayib, zayn, inta aan kugu waafaqo, laakiin adiga ehel baad leedahay, arxam baad leedahay, walaal baad leedahay, waalid baad leedahay. Calaa ayin, haddaad ehel aad leedahay, arxan aad leedahay, oo silat al arxaamka aad ku dadaalayso, oo qof dadkiisa ay ka maqan yihiin oo la xisaabsanayo oo in adiga aad u maqan tahay ay jirto, lacagta adiga aad dirayso Soomaalina aad ku eedanayso in masaajidda ay lacagaha ay xawaaladaha ay ka diraan oo nimankaasi, maxaa la yidhahdaa, dhalinyartaasi duurka ku jira aad ay xoolaha ay qaataan aad tiri, adiga xoolaha aad dirayso halkaad ku dirtaa? Markaad dirtid ma hubtaa in, muxuu ahaye, gacanta waalidiinta ehelka iyo arxanka aad u dirtay ay ku dhacayso? Maxaa daliil u noqon karaya in adiga qudhaada lacagtaad dirtid ee qolo kale aan koox kale aynan gacanta u gelaynin? Maxaa lagu caddayn karaa qudhaadan ku? Waxaan aad iyo aad uga xumahay waxa weeyaan Soomaalidii waddanka markay joogaan way is cadowsadaan, qurbaha markay ku nool yihiin way is cadowsadaan. Maanta heer waxaa la maraya in masaajidii, ma garanaysaa, lagu shaabadeeyo beyd Ilaahay, ma garanaysa, magacuunan wadanin lagu shaabadeeyo, kabacdina wixii hanti galay, wixii xoolo galay kulli, ma garanaysa, waa taa la gubay hadeertaan. In waxaa kaloo aan leeyahay waxa weeye, qofka Soomaaliga si kasta baasaboor ha u haysto, wadamada kale ha joogo. Caawi sheekaan idin sheegaya oo dadka inta ugu badan qurbaha mooday in wadankooda ay yihiin. Taariikh yar baan dib idin xasuusinaya. Ma ogtihiin xilligii dowladdii kacaankii, dowladdii dhexe Soomaaliya ay jirtay, in, maxaa la yidhahdaa, ajaanib fara badan oo reer galbeed ah, Yurubiyan leh, Maraykan leh, oo jin iyo jamba leh, in waddankeena qaxootay ku ahaayeen, ay deganeen saraha Ruushka? Miyaad maqasheen? Dadkan 30-ka sano jira ee dowladdii burburkeeda kadib dhashay waxaa laga yaabaa saraha Ruushka inaan waxba aqoonin. Waxaa muhiim ah waxa weeyaan taariikhda in la akhriyo, dib loo laabto, sida waddankeeni xilligaasi qaxooti dad ajnabi ah nooga ahaayeen oo sharciyo ay uga haysteen, bal iska daa qaarkood dhalasho Soomaali bay haysteen, ayaa maanta idinkuna waxaad u tihiin dad qaxooti ahaan loo ictibaarsan yahay, laakiin sharciga la siiyey. Sharciga adiga lagu siiyey macnaheedu waddankana asalka u dhalatay ma ahan. Yani ku noolow, noloshaada ku maarey, maalinkii lagaaga soo baahda in lagaa qaatan waa lagaa qaadanaya, tuz fiika lagu leeyahay, waa lagu tuuraya, waxaa tahay male. Marka dadka isdhexal siinaya waddanaynan lahayn, waxaa la yidhaahdaa nimaanan dhulkiisa joogin waa dareen ku joog. Yani waa in dareen aad ku joogto waddan aadan lahayn. Nimaanan dhar lahayn xiran waxaweyn waa dhaxan kaama celiyo, maahmaha Soomaalida iskale ballaadhayn. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dareen waa inaad ku joogtaan waddankaasi si kasta 30 sano, 40 sano ku noolow, aduu malihid, aduu malihid. Midi kale, idinka dhexdeeda intaa iscadowsanaysaan, ma ogtahay nimankii Carabta ahaa in weerar kan ugu ba'an idinku soo qaadayaan?
In maxaa la yidhaahdaa ay weliba ay kaalin ay ku leeyihiin dhibaatada ka socota Minnesota iyo areadeedii, in ay kaalin ay ka yihiin oo number one ay ka yihiin. Waxaan laga xun yahay waxa weeyaan ganacsigiinii, noloshiinii, caafimaadkiinii, waxbarashadiinii, dhakhaatiirta Minnesota iyo gobolkaasi, ma garanaysa, Minneapolis ku gadaaman oo dhan dhammaantoodii. Marka lagu dhufto qofku mathalan qaybta caafimaadka iyo qof markuu raadinaya dhakhaatiir, kulli waxaa usoo wada baxaya dumar iyo ragga Soomaaliya soo wada baxaya. Waxaa laga xun yahay waa intaas weeyaan. Waxaa laga xun yahay waxa Kongresska Maraykanka idinkaad ku jirtaan. Waxaa laga xun yahay aqalada hoose, aqalada sare, ma garanaysaa, idinka gobolada idinka degantihiin aad wax ku leedihiin. Marka idinkiiya, ma garanaysaa, inaan is arkaynin, goorma horumar gaaraysaa? Idinka baan is arkaynin. Qoladii kale, ma garanaysaa, shalay tolba ilkaha iyo goosaha iyo gacanta isku qaniinayay, maanta chance bay u arkaan, waa chance. Karbaashka waa laydinla dhacayaa oo fuustadii laydinku soo riixayna maanta waa idin dul saarantay. Waddanka idinka ma lihidin, haya iska dhaadhicinina, ma garanaysa, Yurub baa la joogaya ama Maraykan baa la joogaya lilabad. La, idinku waddankaad leediin waa la garanaya. Waxa weeyaan Trump waxba idinma reebanin oo sumcadiini, karaamadiini, magaciini, sharaftiini oo dhan buu ku tuntay. Haddii nin Maraykan aad tahay oo aad isku ictibaarsan inaad adiga Maraykan aad tahay, Trump kuma yidhaahdeen Soomaalidu waa gudaafad, kuma yidhaahdeen Soomaalidu gudaafad, kumay odhan lahayn. Wuxuu ku leeyahay dadkan waa dad muwaadiniinteedii weeyaan, kuma soo weerarinba aslanba. Adigoo muwaadiniin maanta lagu aqoonsan yahay oo kaarka codbixinta aad bixinayso aad ugu shubtay, weliba qaar fara badan waxaa laga yaabaa oo aan arkayay in ay isaga ugu shubeen markuu doorashada socotay. Marka wixii idinku dhacay wax idinka isku sababay weeyaan. Isxisaabiya. Masaa'ibta waxa weeyaan idinka idinku dhex jirta, dhexda inay taallaa. Cabdi Iftin baan usoo noqonaya, cowboy Soomaaliya. Walaalkayow, clip hadda 4 saacadood ka hor aad soo gelisay waxaan arkayay, waxaan rajaynaya inaan qolalka aad ugu gelisaan dadka Soomaalida Maraykanka dhulka ku nool oo dhan clipkayga ay gudbiyaan. Waxa weeyaan waxaa soo gelisay buugagtii hadda maalmaha intaa doodan iyo problemkan uu socdo inaad ka faa'iiday 7 maalmood miya gudahoodii ama 3 maalmood gudahood, 27 saacadood, ma garanayo waxay tahay, $32,000 inaad ka faa'iiday buuggaas iibintiisii. Okay, zain zain, Allah kuu barakeeyo. Laakiin dhiigga walaalkaaga muslimka miyaad ku farxaysaa, aad faa'iido u aragtaa in buug aad qortay buuggaas aad ku aflagaadinayso, ku caayaysid oo cirdigaaga, sharaftaada ka Soomaali ahaan aad, ma garanaysaa, in maxaa la yidhahdaa, adiga iscaayaya, adiga iscaayda aad iscaayday nimankan cusuriinta caddaanka ay, ma garanaysaa, ay buug ay iibsadeen ama qolo kale Soomaali ah oo afkaarta kale kasoo horjeeda, adiga maxaan ku dhahdaa, ama qabiil ha kugu taageeraan ama saaxiibtina ha kugu taageeraan ama mid aad shilin aad siisa kugu taageeraan, ayinkan waxay doonto ha noqotee, adigu cirdigaaga, sharaftaadii miyaad ku faanaysaa? $32,000 baan miya aan shaqaystay? Waxa weeyaan ma aad shaqaysanin, waxa weeyaan dhiiggaagaad cabaysaa, dhiiggaagii aad cabaysaa. Ninka Soomaaliga la dhibaatayna maanta xabsiga loo taxaabayo, la jirdilayo, la garaacayo, kaalin baad ku leedahay. Masaajidkaasi la gubay adiga sabab u ah. Maalinka warbixinta bixisay saacadii bay kasoo wareegatay, waana la gubay, habeen hore waa la gubay. Marka lacagta adiga sheeganayso inaad faa'iiday, masaajidkaasi ku bixi, magdhow baa lagaa doonaya, magdhow baa lagaa doonaya, masaajidkaasi ku bixi. Xoolaha Teslan ku iibsanaya, gaariga Teslan ku iibsanaya iyo waxbaa ku faantay, xool dhiig baad qabtaa. Waxaa laga yaabaa dadka igu soo dhow in adiga aad tahay, laakiin anu kuguma taageerayo baatilka adiga ummadda ku dhex wado. Waxa weeyaan qofku walaalka waxaa la yidhahdaa unsur akhaaka dhaaliman aw madluum, walaalkaaga u gargaar haddii dhaalim yahay, haddii la dulminayba. Haddaad dhaalim tahay waan ku qaban, waxaan ku leenahay ka joog. Haddii aad, ma garanaysaa, in maxaa la yidhahaa, lagu dulminayna waa laga qabanaya. Laakiin waxaad samaynaysaa dhiiggaasi iyo dhibaatadaasi iyo dadka masaakiinta shaqaysanayay aad u horseetay dhibaatada nimanka cunsuriinta, warbixinta aad u bixisay, weliba aad ku faantamaysan, go'aankii kama noqonaya, bartiaan kasii wadaya. Wallahi halaag baad isku wadaa, adaa shakhsiyadaada is halaagaya. Clipkay waxaan rajaynaya inuu kusoo gaaray, si fiican aad u dhegeysan doontid. Kii aad wax kuu tari lahaa inuu Ilaahay kaaga dhow. Dhalinyarta kale waxaan leeyahay u naseexay, haddii naseex wax u taraysa, haddii wax u taraynin wax weeyaan waa gooni weyn. Laakiin iscayda iyo aflagaadadii la wadwado iska joojiya. Soomaaliya, idinka iswalaashada, idinkaas dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.